Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 82 ee suurat lmaa'ida. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: latajidanna, waad helaysaa oo helaysaa rasuulkii Ilaahayow, ashadda annaasi, dadka kuwa ugu daraansho badan, kuwa ugu adag, kuwa ugu adayg badan, cadaawatan, xagga cadaawadda, cadaawaddaasoo liladiina kuwii loo qabo aamanuu rumeeyey oo mu'miniinta ah. Waxaad helaysaa dadka kuwa ugu nacab inay yihiin alyahuuda, yahuudi, iyo waladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay oo mushrikiinta ah. Walatajidanna, waad helaysaa oo helaysaa mar kale, aqrabahum, kuwooda ugu dhowaansho badan dadkii, mawaddatan, xagga kalgacaylka iyo rabitaanka, liladiina kuwii kalgacayl loo hayoo la jeclaado aamanuu rumeeyey, alladiina kuwii ayaad ka helaysaa inay yihiin kuwa ugu dhow xagga kalgacaylka iyo rabitaanka, qaaluu yidhi: innaa annagu nasaaraa, nasaaro ayaanu nahay. Daalika, arrintaasna waxay ku timid nasaaradu xagga, maxaanku yidhahda, kalgacaylka muuminiinta ay u hayaan ama cadaawadoodu inay ka yar tahay cadaawadda ay cadaawadda yahuudda iyo mushrikiinta muminiinta ay u hayaan. Arrintaasi waxay ku timid bianna minhum, bisababi anna minhum, inay ka mid yihiin qisiisiina, dad culimo ah, wa ruhbaanan, kuwa cubaad ah oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, wa annahum iyagu laa yastakbiruun, inaanay iswaaweynaynin weeyo, kibir aanay aqoon. Waidaa samicuu, markay maqlaan kuwaas, maa qur'aankii unsila la dejiyey, ila arasuuli, rasuulka Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam xaggiisa loo soo dejiyey, taraa waxaad arkaysaa acyunahum, indhahoodii, tafiidu, inay burqanayso oo macnaha ay la daadanayso, min addamci, ilmo darteed. Waxaad arkaysaa indhahooda inay ilmo ka shumayso, mimaa carafuu, kii ay ogaadeen dartiis ayaana ilmadaasi uga shubantay oo minal xaqi, xaqii ahaa. Yaquuluuna, xaal ay odhanayaan oo afkana ay ka odhanayaan: rabbanaa yaa rabbanaa, rabbigayow, aamanaa, waanu rumaynay ee risaaladii Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qur'aankii ayaanu rumaynay, ee faktubnaa, na qor oo nagu dar, maca shaahidiin, kuwa markhaanti kacaya macooda, waa ummatu Muxamed oo ummadaha kale maalinta qiyaamada ku markhaanti kacaya. Wamaa lanaa, maxaa noo sugnaaday bay odhanayaan, maxaan isku hadlaynaynaa oo laa nu'minu, aanaan u rumaynayn, billaahi Allah iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi, xaqii ah, waa qur'aanka iyo risaalada Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Maxaanaan u rumaynayn, maxaan macnaha isku hadlaynaynaa inoo sugnaaday oo aanaan Allaah iyo xaqii noo yimid aanan u rumaynayn? Wanadmacu, maxaa lahaanshahayaga ahoo aanaan u damaaciyayn oo aanaan u quudaraynayn, an yudkhilanaa, inuuna geliyo, rabbunaa, rabbigayo inuu nagu daro oo jannada uuna geliyo, maca alqowmi, qolyihii macoodii, alsaalixiin, ee suusubanaayo saalixiinta ah. Allah wuxuu yidhi: fa ahaabahum allaahu, Allah wuxuu ku abaalmariyey kuwaas waagii hore nasaarada ahaa dabadeedna soo islaamay oo xaqii rumeeyey, bimaa qaaluu, warkii ay yidhaahdeen sababtiis oo ahaa aamanaa faktubnaa maca shaahidiin, jannaatin, jannooyin ayaa Ilaahay ku abaalmariyey, tajrii, ay durdurayso, min taxtihaa, hoostooda, al anhaaru, webiyaashi, khaalidiina, xaal ay ku waarayaan, fiihaa, jannooyinkaas. Wadaalika, abaalmarintaas kuwaas jannooyinkaas lagu abaalmariyeyna, jazaau lmuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeya oo sida fiican Allah u caabuda, kuwaas abaalkoodii weeye. Waaladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey, ulaa'ika kuwaasi asxaabuuljaxiim, naarta jaxiima ehelkeedii weeye. Aayaadkan ugu horeyn Allah wuxuu inoo ku sheegayaa subxaanahu wa tacaala oo ina ku baraya.
Iyadoo ugu horeyn khitaabku nebiga uu u dhacayo calayhi salaatu wasalaam, sidoo kale cid walboo lala hadli karo warku uu u dhacayo. Allah wuxuu inoo ku sheegaya bini aadankii baa la kala qaybinaya, gaaladii noocyadeedii. Ilaahay dadkiisa isagaa kala yaqaan. Ilaahay wuxuu inoo sheegaya cadaawad lala coloobo, la necbaado dadka muuminiinta ah, cadaawadda ugu adag muuminiinta inay u hayaan yahuud nimanka la yidhaahdo iyo mushrikiinta asnaamta caabudaya oo Ilaahay keyrkiisa caabudaya. Labadaa qolo inay yihiin kuwa ugu daran xagga cadaawadda dadka muuminiinta ah. Yahuud nimanka la yidhahdo sidooda waxaa la yidhahda iyagoo xaqii og ayay cinaad u diideen oo cilmi leh. Marka kibir iyo isla weyni ayaa ku xambaaray. Mare badan baynu soo marnay, baqiyan cadaawad baa ku xambaardhay iyo kibir iyo isla weyni iyo inay khalqiga Ilaahay inay dulmiyaan ay jecel yihiin. Dadka kaleba waa iskala wen yihiin oo waa iyaga yidhi naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh. Bini aadan kaleba waxay la tahay iyaga in loo abuuro, iyagoo ay iskaba leeyihiin. Marka dad aada u xun weeye. Saasaa marka Ilaahay inoo sheegayaa cid mu'miniinta neceb cidda ugu nacay badan inay yihiin yahuud iyo kuwa mushrikiinta ah. Dhinaca kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu inoo sheegay jacayl iyo kalgacayl mu'miniinta loo hayo dadka mu'miniinta ah ee cidda u haysaa inay yihiin oo ugu dhow xagga kalgacayl loo hayo nimanka nasaarada ah oo kiristaanka ah. Iyagu asal ahaan waxa dhumiyey waa jahli, laakiin cadaawad kale oo diimeed iyo maxaanku idhahday kibir iyaga ma hayo. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Ciise calayhi salatu slam diintiisii kitaabkii Injiil ahaa wacdi iyo waano iyo tawaaduc ayuu u badnaa iyo dadka in loo naxariisto. Marka iyagu cadaawad sida yuhuudda cadaawaddu ay asal ugu tahay iyagu uma hayaan baa la yidhi asal ahaan. Hase yeeshee aayaadkan dadka lagu ammaanaya waa dad markii horena kiristaan ah oo nasaaro ah, markii dambena soo islaamay, sida isla aayaadka aan ka arkayn. Oo culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxay ahaayeen niman nasaaro ahoo xaggaas iyo xabashida ka yimid oo wafdigii Jacfar ibnu Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaah uu ka mid ahaa, markay soo laabteen dad la socday bay ahaayeen ama si gaaray bay u yimaadeen waa la yidhi. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen maya nimankaani Makay bay yimaadeen oo wafdi reer Najraan ka socda bay ahaayeen oo ka duwan wafdigii aynu ku soo marnay suuratu Aali Cimraan oo iyagoo Najraan ka yimid oo kiristaanka ah, oo kuwaas ma aanay soo islaaminoo waataynu soo marnay markii xujadii lagu ogay ugu dambayntii wayagii jizyada oggolaaday. Laakiin kuwaasi way islaameenoo aayaadkan kuwa Ilaahay kaga warramay weeye subxaanahu wa tacaala. Si kastaba ha ahaatee qolo uu nasaaradii ka mid ah oo nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo nebigu wacdiyey oo qur-aankii uu ku dul akhriyey, dabadeedna qur-aankii inuu xaq yahay ogaaday, dabadeedna jidbooday oo Ilaahay dartiis u ilmeeyey oo xaqii raacay oo rumeeyey, kuwaa wey kuwa Ilaahay ammaanaya subxaanahu wa tacaala. Oo markii hore inta ay kiristaanka ahaayeenna muslimiinta yahuudda waa uga dhowaayeen iyo mushrikiinta. Markii dambena hadday soo islaameen haddee muslimiintii ka mid noqdeenoo dadkaas wax walba muslimiinta la wadaaga ayay noqdeen. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala waxaad helaysaa kuwa dadka ugu cadaawadda badan, cadaawad loo hayo dadka muuminiinta inay yihiin yahuud iyo kuwa mushrikiinta ah. Dhinaca kalena waxaad helaysaa kuwa ugu dhow jacayl la jeclaado oo kalgacayl loo hayo dadka muuminiinta inay yihiin kuwii yidhi annagu nasaaraan, waa kiristaankii. Allah wuxuu yidhi sidaasna waxaa keenay waxaa ku jira dad culimo ah iyo dad cubaad ah. Qisiisiintu waa jamcu qisin, waa nimanka baadiriyaalka ah oo wadaadada u ah ayaa magacyo badan leh, magacyadooda magac ka mida weeye qisiisiintu. Marka waxaa ku jira dad culimo ah oo Ilaahay yaqaan subxaanahu wa tacaala oo cilmi leh. Dhinaca kalena ruhbaanan kuwa cubaadaho Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, waa kuwa meelaha gaarka Ilaahay ku caabudaho, maxaanku idhaahday iyagu soomacooyinka iyo meelaha ay dhistaan iska deganoo kanaa'istaan ka bixi. Marka muuminiinta dadka muslimiinta asal ahaan cadaawad fog iyagu uma hayaan marka horeba. Dhinaca kalena Ilaahay wuxuu ku sifeeyey wa annahum laa yastakbiruun, waa dadaan kibir aqoon oo yahuuddu siday u kibir badan yihiin u haystaan dadkaba iyagu inay leeyihiin ama iyaga si gaara Ilaahay inuu u doortay. Kiristaanka isaga Caqiidadaas ama maxaanku yidhahdaa dareenkaas iyagu ma qabaan. Kuwaas ayaa marka Ilaahay sifaynaya. Haddana markii horena way ka dhowaayeenoo xagga cadaawadda waa kaga yaraayeen Yahuudda iyo mushrikiinta. Markii dambe hadday soo islaameenna waaba kuwaasoo waxa weeye xaqii markay arkeen oo qur-aanka ay dhegaysteen ayayba la ilmayeen. Allah wuxuu yidhi markay maqlaan oo ay dhegaystaan wixii nebiga lagu soo dejiyey, waa qur-aanka sala allahu calayhi wasalam, waxaad arkaysaa indhahoodiiyo ilmo la shumaya. Waxaana arrintaas keenay xaqii ay ogaadeen. Maxaa yeelay markii hore bay kutubahooda waxay ku hayeen sifadii Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Oo Najaashi siirada marka laga warramayo, markii Jacfar ibnu Abi Taalib uu qur-aanka akhriyey, weliba suuratu Taaha, iyo sidii Nebiyullaahi Ciise ugu dhashay iyo sidii Ilaahay u abuuray iyo marxaladii hooyadii soo madhay, waatuu intuu laan cadaya sidaa u qaaday uu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, kan iyo wixii lagu soo dejiyey Nebiyullaahi Ciise isku daaqad bay ka soo baxeen, waxbana kagama bedela, waa isagii yidhi. Oo markaas waa tu islaam. Marka markay xaqii arkaan oo ay fahmeen waaba ilmeeyeenba, iyagoo afkana ka odhanaya ee Rabbiyow waanu rumaynay xaqii, waanuna raacnay, Ilaahayow nagu dar oo nagu qor kuwa markhaanti kacaya, ashaahidiin, ummadda Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ee nagu dar. Culimmadu way yidhaahdeen, maxaa yeele maalinta qiyaamada iyagaa ummadaha kale ku markhaanti kacaya. Ashaahidiina bilxaqi waa la yidhi, kuwa xaqa ka markhaanti kacaya inaanu nahay, Ilaahayow nagu dar oo nagu qor. Tafaasiir kalena culimmada qaarkood way geliyeen. Markaasay weliba taa sii sababaynaya oo mufsiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen, waa la weydiiyo, waxaa la yidhi: war maxaad hal mar u raacdeen nebiga calayhi salaatu wasalaam oo qur-aanka aad u rumaynaysa waka? Markaasay waxay yidhaahdeen: war maxaa noo sugnaaday, maxaanu isku hallaynaynaa oo aanaan Allaah iyo wixii noo yimid oo xaqa ahaa oo Nebiyullaahi Maxamed lagu soo dejiyey sala allahu calayhi wasalam maxaanaan u rumaynayn? Maxaan macnaha lahaanshaha iyagu uu yahayo taas aanu dhaafsanayn, macnaha wax kale kuma bedelan karno wey. Dhinaca kalena inaannu quudarayno oo aanu damac uu nagaga jiro Rabbiga iyo inuu jannadana geliyo annagoo ka mid ah kuwa saalixiinta ah, iyadana maxaa naga hor istaagaya oo maxaa noo sugnaadayo sidaas aanaan u quudaraynay? Sidaas daraaddeed wax kaloo noo sugnaaday iyo wax naga hortaagayaa ma jire eh, Allaahna waa rumaynayna, xaqana waa rumaynayna, Ilaahay jannadiisa inuuna geliyana waa quudaraynaynaa, waa ka rajo qabna. Markaas kadib baa Ilaahay inoo sheegay nimankaas Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey. Allah wuxuu yidhi nimankaas Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey hadalkii ay yidhaahdeen dartiis, waa towxiidka ay ku dhawaaqeen iyo cibaadadii iyo khayrka ay la yimaadeen. Ilaahay wuxuu ku abaalmariyey jannooyin hoostooda webiyaasha ay durdurayaan, iyagoo jannooyinkaas weligood ku waarayeen marna aan ka baxay. In dadka sidaasa jannooyinka lagu abaalmariyana dadka muxsiniinta ah abaalkoodii weeye. Cid walboo ixsaan samaysa oo Ilaahay si dhaba u caabuda oo towxiid iyo camal saalixa Ilaahay ku caabuda, iyaguna abaalkaasoo kale inay leeyihiin ayaa Ilaahay inoo ku bishaaraynaya. Dhinaca kale Allah wuxuu yidhi kuwii iyagu gaaloobay, qolo kastaba ha ahaadeen oo gaalnimadii ku horaan soo islaamin oo aayaadka iyaga beeniyey, ama ha ahaadeen aayaadka waxyiga ah oo qur-aanku uu ka mid yahay, ama aayaadka kowniga ah Ilaahay inuu abuuray oo Ilaahay inuu u abuuray makhluuqu inay ku cibro qaataan oo bini aadamku Ilaahay ay ku caabudaan, kuwa beeniyey, Allah wuxuu yidhi kuwaasi naarta jaxiima ehelkeedii weeye. Latajidanna waad helaysaa oo helaysaa ashadda annaasi dadka kuwa ugu daraansho badan oo ugu adayg badan cadaawatan xagga cadaawada iyo collaytanka liladiina kuwii loo hayo aamanuu rumeeyey, waxaad ka helaysaa inay yihiin alyahuuda kuwii yahuudda ah iyo waladiina kuwii ashrakuu shariig yeelay. Caalamka hadda markaad fiirisid, dadka badanaaba dadka u gurmada oo dadka ka naxa oo wax u qabta waa nimanka kiristaanka, mushrikiinta iyo kuwa sanam caabudka iyo quranka caabuda iyo yahuuddu. Waxa weeye haba yaraatay ixsaan ma yaqaanin, waxay dilaan iyo waxay ciqaabaan iyo waxay dhacaan uunbaa dhaqan u ah. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: walatajidanna waad helaysaayoo helaysaa dhinaca kale aqrabahum ay aqraba annaasi dadka kuwa ugu dhow inay yihiin mawaddatan xagga kalgacaylka iyo rabitaanka liladiina kuwii kalgacayl loo hayo Aamanuu rumeeyey, alladiina kuwii inay yihiin ayaad helaysaa, qaaluu yidhi innaa annagu nasaaraa, nasaaro ayaanu nahay. Allah wuxuu yidhi daalika arrintaasina waxay ku timid bianna minhum inay ka mid yihiin qisiisiina kuwo culimo ah, wa ruhbaanan kuwo cubaad ah oo Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, wa annahum iyaguna laa yastakbiruun kuwa iswaaweynaysiinaya oo kibir badan oo dadka kale ku kibrana ma ah. Waa waxyaalaha ay ku dhumeen yahuud, kibirkaasaa ka mid ah. Allah wuxuu yidhi waidaa samicuu, iyagoo awalba sidaa ahaa oo cadaawadoodu macnaha ay yarayd, haddana waidaa samicuu markay maqlaan maakii unsila la soo dejiyey ila arasuuli rasuulka Muxameda xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahoodii tafiidu iyadoo shubmaysa min addamci ilmo sababteed, iyadoo la shumaysa oo ilmadii ay ka shumayso, mimaa carafuu kii ay ogaadeen sababtiisa ayaana ilmadaas ay uga shubantay oo min alxaqi xaqii ah. Taraa waxaad arkaysaa acyunahum indhahoodu tafiidu iyadoo shumaysa min addamci ilmo ay la shumayso oo ilmo ay ka daadanayso. Maxaana arrintaa ku keenay? Mimaa carafuu wixii ay ogaadeen sababtiisa oo min alxaqi xaqii ah ama xaqii ka mid ah. Yaquuluuna xaalay afkana ka odhanayaan rabbanaa yaa rabbanaa aamannaa waanu rumaynay, ee faktubnaa ilaahayow na qor oo nagu dar maca ashaahidiin kuwa markhaanti kacaya oo ummatu Muxamed ka mid ah ama kuwa xaqa ku markhaanti kacaya. Wamaa lanaa maxaa noo sugnaaday, maxaanu isku hallaynaynaa oo laa numinu aanan u rumaynayn billaahi allaah iyo wamaa kii jaa'anaa noo yimid oo min alxaqi xaqii ah. Wanadmacu wamaa lanaa laa nadmacu maxaa noo sugnaadayoo aanaan u quudaraynayn oo aanaan u rajaynayn an yudkhilanaa inuuna geliyo rabbunaa rabbigayo ay aljanna jannada inuuna geliyo maca alqowmi qolyihii macooda annagoo ah alsaalixiin ee suusuubanaayo macnaha muuminiinta ah. Fa ahaabahum allaahu allah wuxuu ku abaalmariyey kuwaas bimaa qaaluu warkaas ay yidhaahdeen sababtiisa oo xaqa ah oo xaqi ay rumeeyeen. Jannaatin jannooyin ayaa Allah ku abaalmariyey tajri ay durdurayso min taxtihaa hoostooda al anhaaru webiyaashi, khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaas. Wadaalika abaalmarintaasina jannada lagu abaalmariyey jazaau lmuxsiniin kuwa ixsaanka sameeya abaalkoodii weeye. Waaladiina kuwii iyagu kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka yagii beeniyey, ulaa'ika kuwaas asxaabuuljaxiim naartii holcidda badnayd asxaabteedii wey. Aljaxiim dabku markuu aad u shidmo oo uu caddaado oo dhamac uu noqdo ayaa jaxiim la yidhaah. Naartaas Ilaahay baan ka magangallay ayay ehel u yihi. Allah wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina warray kuwii aamanuu rumeeyeenow laa tuxarimuu ha iska xaraminina dayibaati maa kii waxyaalihiisii wanwanaagsanaa axalla allaahu allahu idiin xalaaleeyey lakum idinka waxyaalihii Ilaahay idiin xalaaleeyey ha iska xariminina. Walaa tactaduu hana xadgudbinina oo wixii Ilaahay xalaaleeyey waa xaaraan ha odhanina, ama wax Ilaahay idinka xarimay waa xalaal ha odhanina. Ina allaha allah laa yuxibu ma jecla almuctadiin kuwa xadgudba. Wa kuluu cuna mimaa kii xaggiisii rasaqakum allaahu allaah uu idinku arsuqay xalaalan xaal uu yahay xalaal dayiban oo wanaagsan oo macaan. Wattaquu llaaha allah ka cabsada alladii allihii antum idinku bihi allahaas mu'minuun kuwa rumaysan aad tihiin. Aayaadkan sababu nusuul ayay leeyihiin oo koox asxaabtii nebiga ka mid ah radia allahu tacaala canhum wa ardaahum sala allahu calayhi wasalam ayaa waxay damceen adduunyadaba inay ka go'aan, oo qaarkood waxay yidhaahdeen dakarada ayaanu iska jaraynaa, shahawaadka adduunyadao dhan waa ka tegaynaa, baadiyahaas ayaanu iska wareegaynaa, sida wadaadada suufiyaalka ah oo kiristaanka ah ay sameeyaan.
Mar kale culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen tii baa marka nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Markaas nebigu arrintii ka carooday oo wuxuu yidhi, war anigu waa sooma, waana afura, waa tukadaa habeenkii mararka qaarkood, mararka qaarkood waa seexda, dumarka waa guursada, sunnadaydii taa weeye. Qofkii sunnadayda ee nacana oo sunnadayda aan qaadanna iga mid ma ah. Sidoo kale arrintaa waxaa sii caddaynaya xadiiskii saxiixeynka, xadiiskii Caaisha radia allahu tacaala canha, waatay tidhi dad baa yimid gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam, rag asxaabtii nebiga ka mid ah, guryihii nebiga. Markaasay waraysteen nebiga cibaadadiisii. Waxaad mooddaa kaannahum taqaaluuha, marka waxaad moodaaba inayba yaraysteen oo ay is yidhaahdeen nebiga cibaadadiisu maba badnaba. Markaasay waxay yidhaahdeen, haddaba nebiga inagu la midna waa ruux Ilaahay dembigiisa horey kiisii damaba Ilaahay dhaafay, aan dembiba lahayn. Markaas waa iyagii hadlay oo midkood waatuu yidhi, anigu waxaa weeye weligay waa soomanaanaya oo marna afuri mayo. Maxaan ku idhaahdaa, midkood waatuu yidhi, weligay anigu guursan mayaho, dumar iyo hawshood farahan ka qaaday. Saas waa iyagii qofba waatuu wax yidhi. Tii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Midkood waatuu yidhi, habeenkii dhan waa soo jeedayaayo, marna seexan mayo. Tii markii nebiga loo sheegay iyadana waatuu ka carooday, waatuu khudbada la istaagay oo yidhi, rag baan maqlay sidaa inay yidhaahdeen, arrintaasina aniga sunnadaydii ma aha, waa kaas ee waa dumarka waa guursadaa, ee cuntada waxaan doonaan cunaa, mararka qaarkood waa afuraa, mararka qaarkood waa soomaa, sunnadeydii taas wey, qofkii sunnadeeda nacana iga mid ma aha, waa tii nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa aayaadkan Ilaahay soo dejiyey. Allah wuxuu yidhi, wardadiiho muuminiinta ah, wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey oo tayibaadka ah oo xalaasha ahayo macaanaa ha iska xariminina, hana xadgudbinina. Oo xadgudubku waxa weeye qofku taxriim iyo taxliil inuu isa siiyo, sideeda in wax la xaaraameeyo iyo in wax la xalaaleeyo Ilaahay baa iska leh, waxyaalaha Allaahu la gaar yahay bay ka mid tahay. Marka taa ha ku xadgudbinina, kuwa xadgudba Ilaahay ma jecla subxaanahu wa tacaala. Mar haddaan Ilaahay jeclaynna Ilaahay waa necab yahay waana ciqaabay. Dabadeedna Ilaahay wuxuu yidhi, dadow cuna wixii Ilaahay idinku arsuqay oo xalaasha ah. Adduunka waxa yaalloo la cuno xalaashaa badan, inta xaaraan tahay wax yar weeye, aada u kooban, oo aayaadka qur-aanka ah Ilaahay uu ku sheegay ama nebigu xadiis saxiixa uu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wax kastoo kale adduunyada yaalloo la cuni karaa waa xalaal. Waxaas xalaashoo Ilaahay idinku arsuqay cuna baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacala. Ilaahayna ka cabsada, oo waxaad Ilaahay kaga cabsataan inaydaan xalaashii laydin xalaaleeyey aydaan iska xarimin ama xaaraantii inaad ku dhacdaan. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa tuxarimuu, ha iska xariminina. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa loo jeedaa ha ka dhaaranina wixii Ilaahay idiin xalaaleeyey, ha odhanina waxaan intaasoo magaca Ilaahay ugu dhaartay inay xaaraan iga yihiin, oo taasna iyadana lama ogola. Wixii Ilaahay kuu xalaaleeyey inaad ka dhaarto tidhaahdid waa iga xaaraan. Waa artay culimmadu isku khilaafayeen. Imaam Shaafici oo kale raximah allahu tacaala waatuu yidhi, hadduu qofku maantoo dhan ku dhaaranaya wax loo xalaaleeyey, maxaanku yidhahda waa iga xaaraan, waxba laga soo qaadi maayo, xataa kafaara ma leh. Maxaa yeele waxa Ilaahay xalaaleeyey ninna ma xaaraamayn karo, marka laga reebo iyagu dumarka oo haddii iyagu waa ku duwan yihiin. Hadduu qofku dhaar ula jeedana dhaar bay noqonaysaa, hadduu dihaar ula jeedana dihaar bay noqonaysaa, hadduu furiin ula jeeday furiin bay noqonaysaa. Marka culimmada qaarkoodna saasay yidhaahdeen aayaadku inay ka hadlayaan wixii Ilaahay uu qofka u xalaaleeyey inuu ka dhaarto. Laa tuxarimuu, ha xariminina, dayibaati maa axalla allaahu, wixii Allaahu idiin xalaaleeyey kuwiisii xalaasha ahaa oo macaanaa. Dayibaat waxaa la yidhaahdaa waxa macaan oo qofka jirkiisa wax gelinaya oo caafimaadkiisa wax taraya oo qofku uu ku korayo. Kaasoo maa axalla allaahu, kaasoo Ilaahay uu idiin xalaaleeyey, lakum idinka. Walaa tactaduu, hana xadgudbinina, oo taxliilka iyo taxriimka ha ku xadgudbinina, Ilaahay baa iskale u daaye. Ina Allaha Allah laa yuxibu, ma jecla, almuctadiin, kuwa xadgudba. Wa kuluu cuna mimaa kii xaggiisii rasaqakum allaahu, allahu idinku arsuqay, xalaalan, xalaal xaal uu yahay, ama xalaalan xalaal cuna, dayiban oo wanaagsan oo macaan isagoo ah. Wattaquu llaha, Allahna ka cabsada, aladii Allahaasoo antum idinku bihi Allahaas mu'minuun, kuwa rumaysan aad tihiin. Laa yu'aakhidukum allaahu, Allah idiin qaban mayo, bilagwi, wixii aydaan u qasdin Oo fii aymaanikum dhaarihiinna ah, hadalkii iska darooriga ah oo dhaarihiinna ah Ilaahay idiin qaban mayo. Walaakiin hase yeeshee yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qabanayaa bimaa kii caqadtum aada gunudeen, qalbiga aad ka gunudeen, al aymaana oo dhaaraha ah, wixii dhaaraha ahoo qalbiga aad ka gunudeen oo aad ku tala gasheen, taasaa Ilaahay idiin qabanaya oo haddii aad burisaan kafaaro ay ka waajibaysa. Fa kafaaratuh, midkaa kafaaradiisu, wixii aad ku dhaarateen haddaad jebisaan oo maxaanku idhahday wixii aad ka dhaarateen aad la timaadaan ama waxaa rabtay inaad qabataan aydaan qaban, fa kafaaratuhu kafaaradiisu, dembi burburintiisu, waxaa dhaartaas aad jebiseen dembigeedu uu idinkaga haraya itcaamu 10 masaakiina, masaakiin oo 10 ah in la quudiyo, iyadoo lagu quudinayo min awsati maa tudcimuuna, waxa aad ku quudinaysaan kiisa u dhexdhexeeya oo dhexdhexaadkiisa ah, ahliikum reerihiin, ow amase kiswatuhum, ama 10kii miskiin dharkooda in la siiyo oo marashi la siiyo, ow amase taxriiru raqaba, qoor qof addoon ah in la xoreeyo. Faman lam yajid, qofkaan helin saddexdaa arrimood mid ka mida, qofkaan helin ay u suurtageli weydo, fa calayhi korkiisa waxaa ah siyaamu 3 ayaamin, ayaamo oo 3 ah soonkooda. Daalika xukunkaas kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaaradoodii wey, dhaarihiinna dembi burburintoodii wey. Idaa xalaftum, markaad dhaarataan oo haddana dhaartiinnii aada jebisaan, ilaan kafaara gudku wuxuu yimaadaa markii qofku dhaartii uu jebiyo. Waxfaduu ilaaliya aymaanakum, dhaarihiinnana ilaaliya, oo marka horena dhaartiinna ilaaliya oo ha ku degdeginina dhaaraha, marka dambana haddaadba dhaarataan dhaartiinnii ha jebinina, ama haddaad jebisaan kafaara gudkaa ku ilaaliya. Kadaalika sidaas oo kale oo xukunkaas dhaarta Ilaahay idinku caddeeyey ayaa yubayinu allaahu, Allah idinku caddaynayaa lakum idinka aayaatih, aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin markaas tashkuruun, nicmadaa weyn oo Ilaahay idin siiyey iyo cilmigaa badan oo la idin baray inaad Ilaahay uga shukri naqdaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayaddan Ilaahay wuxuu kaga hadlaya dhaarihii iyo axkaamtoodii. Ugu horeyn Ilaahay wuxuu yidhi Allah idiin qaban mayo dhaaraha la yidhaahdo laqwulyamiin. Suuratulbaqarana waynu ku soo marnay, waa dhaarta qofku aanu ku talagelin oo marka la iska sheekaysanayo ama xoogaa murana uu yimaado qofka ka dhacda, laa wallaahi iyo sida Caaisha ay ku fasidhay, haah wallaahi iyo maya wallaahi waxaas waa sidaas iyo wallaahi caanahan waa cabbaysaa iyo wallaahi waa kaas. Dhaarta qofku qalbigiisa aan ka soo go'in oo inuu dhaarto aanu ku talagelin, laakiin afku uu iska bartay mararka qaarkood, dhaarta ayaa waxaa la yidhaahdaa laqwulyamiin, oo culimmadu taqriiban laba tafsiir bay siiyaan. Mid waa kaas, waa dhaarta qofku aanu ku talagelin. Kan labaadna waxaa weeye qofku waxbuu ismoodsiiyey, wixiibuu ku dhaartay, laakiin hadhow waxaa soo baxday wuxuu ismoodsiiyey inaysan sax ahayn. Maalanba wuxuu yidhi hebel baan arkay, wallaahi hebel waa arkay. Hadhowbaa waxa u soo baxday war qofku arkay inuu qof kale ah ismoodsiiyey, ama meeshaas waxaas waxaasaan ku arkay, waa ku dhaartay, way la ahayd markaa isaga waxaasi sidaasuu ahaa, haddana hadhow waxaa u soo baxday wixii inaanu sidii ahayn. Labadaa tafsiir baa culimmadu laqwalyamiinka way geliyeen. Waa Ilaahay fadligiisa iyo naxariistiisa, dhaarta noocaasoo kale ah oo qofku aanu ku talagelin Ilaahay idiin qaban mayo. Macnaha haddaad ku dhaarataanna kafaara gud ma leh wey. Markaas kadib Ilaahay wuxuu yidhi Allah wuxuu idiin qabanayaa dhaaraha qalbigiinna aad ka gunudeen, ilan caqdiga wixii la xiro baa la yidhaah. Dhaaraha qalbigiinna ka soo go'ay oo aad ku talagasheen inaad dhaarataan, kuwaasaa Ilaahay idiin qabanaya. Dhaarta sideeda culimmadu guud ahaan afar qaybood ayaa loo qaybiyaa. Dhaar waa laqulyamiin, waa dhaarta qofka aanu ku talagelin oo sheekada caadiga ahaa wallaahi iyo maya wallaahi iyo waa kaasi isaga timaata. Dhaarta labaadna Waa dhaarta la yidhaahdo yamiinulkhamuus, dhaar been ah oo qofku uu ku talagalay inuu been ku dhaarto. Waxaas ma qabta, wuxuu qabo inuu dhaar kamar yidhaahdo ma qabo. Wuxuusan arag qofku inuu yidhaahdo waa arkay oo ku dhaarto. Wuxuusan maqal inuu yidhaahdo waa maqlay, isagoo been inuu sheegayo og. Dhaartaas iyada culimmadu waa isku khilaafaan, oo culimmada badankooda waxay yidhaahdeen waa kabiira min alkabaa'ir. Waxaa yamiinulkhamuus loogu bixiyey qofkii ku dhaarta ayay naarta dhumbisaa, haddii kafaaro uu bixiyo, haddii kalena toobadkeen waxaan ahayn Ilaahay ku dhaafi mayo subxaanahu wa tacaala, oo kafaaro lagama rabo. Laakiin Imaam Shaafici raximah llahu tacaala iyo rag la socdaa waxay yidhaahdeen haba dembaabo, laakiin hadduu dee saa been ku sheegayo ku talagalay, kafaaradiina waa laga raba. Ragga kalena waxay yidhaahdeen dembigeeda uunbaa la sheegay dhaartaasi iyo waxaan leeyahay ciqaabka ay leedahay, marna nusuusta kafaaro looguma arag. Dhaarta kale waxa weeye yamiinulxahi iyo yamiinulmanci. Qofku ama naftiisa waxbuu ku boorinaya ama waxbuu u diidaya. Ilaahay baan ku dhaartay waxaas iyo waxaasaan samaynayaa, go'aan buu qaatay qofku, meeshaasaan aadaya, waxaasaan cunaya, waxaasaan qabanaya, waxaasaan bixinaya. Markaas naftiisu wax ku boorinaya. Dhinaca kalena naftiisuu rabaa inuu wax ka reebo. Ilaahay baan ku dhaartay guriga inaanan tegin, hebel inaanan la hadlin, waxaa inaanan bixin. Waa wax qofku naftiisa uu ka reebayo. Labadaasiba waa mustaqbalka. Kuwaas iyada culimmadu waa ku ijmaaceen haddii qofku uu jebiyo in kafaara gud laga rabo, oo guriguu ka dhaartay inuu galo hadduu galo kafaara gudki baa laga rabaa. Wixii uu ka dhaartay, macnaha uu ku dhaartay inuu qabto haddaanu qaban, kafaara gudkii baa laga rabaa, taas waa inuu bixiyo. Marka iyada laftigeeda sii qaybsamayso oo haddii wuxuu ka dhaartay uu yahay wax khayr ah, Suuratulbaqara waataynu ku soo marnay, dhaarihiina ha ka dhignina kuwa waxa khayrka ah gaashaan looga dhigto. Wax khayra hadduu ka dhaartay waxaba sunno ah intuu dhaartiisii jebiyo. Maalanba wuxuu ka dhaartay inuu xaaskiisii la hadlo, xigtadiisii inuu la hadlo, maslaxad inuu galo, inuu wax bixiyo. Marka waxaa sunno ah dhaartiisa qofku inuu jebiyo, kafaarada uu bixiyo, wuxuu ka dhaartay in uu sameeyo. Dhinaca kalena waa saasoo kale. Haddii ay tahay wax aan maxaan ku idhaahdaaye aan wax hadda maslaxadii aanay ku jirin ama wanaag aanu ku jirin ama shay iska mubaax ahaa, markaa kuma khasbana qofku dhaartiisa inuu jebiyo. Laa yu'aakhidukum allaahu, Allah idiin qaban mayo, billagwi, wixii darooriga ahaa oo fii aymaanikum, dhaarihiinna dhexdooda dhacay, macnaha aydan ku talagelin. Walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qabanaya, bimaa kii caqadtum, caaqadtumna qira akhrinaysay, aad gunudeen oo aad ku talagasheen, al aymaana oo dhaaraha ah. Fa kafaaratuhu, kaas kafaaradiisu haddee markaad jebisaan wey. Qofku wuxuu ku dhaartay haddaanu jebin, guriguu ka dhaartay inuusan gelin, haddaanu weligii gelin, dee kafaaro lagama rabo. Fa kafaaratuhu, haddii qofkaas dhaartiisaa uu jebiyo kafaaradiisu, kafaaradana waxaa loo jeedaa dembigiisii dhaartuu jebiyey dembigeedii baa Ilaahay ugu dhaafaya subxaana wa tacaala. Waxaa weeye idcaamu 10 masaakiin. Dhaarta marka kafaaradeeda laba darajo ayaa laga dhigay. Darajada hore saddex shay baa qofku kala dooranaya, kii allaale kii uu doono. Darajada labaadna saddexdaas shay midkood hadduu awoodi waayo oo kari waayo ayaa loo gudbayaayo, waa soon. Tan hore waxa weeye saddex baa qofku kala dooranayaa: inuu 10 miskiin quudiyo, oo quudintaas waxaa ugu fiican inuu subax makhaayad geeyo ama isagu cunto u sameeyo ama uu qado siiyo, oo hal mar cunto fiican oo ay ku gaajabeelaan ay ku dhergaan inuu siiyo. Madhab Shaafici waxaa weeye mudmud buu siinayaa bay yidhahdeen, qofkiiba wuxuu siinayaa taqriiban 600 oo garaam oo raashin ah. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen sida xanafiyadoo kale nisfu saac buuba bixinayaaba, weliba iyagoo raashinka kala duway, oo nisfu saac waa laba mud. Markaas si kastaba ha ahaatee raashin qalaal intaa bixin lahayd waxaa fiican inaad gurigaaga cunto ugu samay ama makhaayad gee, si fiican u quraacda dheh ama si fiican u qadeeya dheh, waa kugu filan tahay markaas. Haddana waxaa la bixinayaa min awsadi maa tudcimuuna ahliikum, cuntada ugu liidatana siin maysid, midda ugu sarrayso mararka qaarkood aad kharashka badan gelisidna siin mayside, cuntada si dhexdhexaadkaa la cuno Ayaad siinaysaan baa Ilaahay. Ama kiswaa la siinayo, waa maramaro. Imaam Shaafici ma shardiyin xataa mara ee salaada lagu tukan karo inay tahay oo macnaha cawrada asturaysa. Cimaamad xataa, hal shaar, hal surweel, go waa ku filanta. Culimada qaarkoodna waxay maya ee mara salaada uu ku tukan karo waa inay tahay. Ama addoon in la xoreeyo. Maanta haddii addoon maba haynaba. Intaa qofku hadduu awoodi waayo, 3 maalmood ayuu qofku soomaya. Waxay xoogaa culimmadu isku khilaafaan, ma in la israacraaciyaa ma waajiba mase waa la kala qaadi karaa? Oo qiro waxaa jidha asxaabtii qaarkeed laga wariyo ay akhriyeen fa siyaamu 3 ayaamin mutataabicaatin, laakiin qiradaasi waa shaadah mutawaatir ma aha, sidaa daraaddeed lama akhriyo. Yeelkeeda qiradaas haddii la fiiriyo waxay tilmaantay in la isku xijinayo, laakiin culimmada in badan waxay yidhahdeen sida madhab Shaafici oo kale, waxbaa xataa in la isku xijiyaa waajib ma ah. Qofku haddii uu 3 isniinood ama 3 khamiis hadduu soomo oo wax u dhexaysiiyo waa ku filan tahay. Fa kafaaratuhu laa yu'aakhidukum allaahu, Allah idiin qaban mayo bilaqwi, warkii darooriga ahaayo, fii aymaanikum, dhaarihiinna ah oo idan ku talagelin, walaakin hase yeeshee yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qabanaya bimaa kii caqadtum aada gunudeen alaymaana oo dhaarihii ah. Fa kafaaratuhu, kaas kafaaradiisu aad kaga baxaysaan haddaad dhaartii jebisaan, idcaamu 10 masaakiina, masaakiin 10 ah quudintooda weeye. Waxaadna ku quudinaysaan min awsati maa tudcimuuna ahliikum, reerihiinna waxaad siinaysaan aad ku quudinaysaan kii dhexdhexaadka u ah, ow amase kiswatuhum, ama dharkoodii, 10 miskiin maramaro inaad siisaan, aw taxriiru raqaba, ama qof addoona inaad xoraysaan. Addoonta meeshan waa la iska idlaaq, iimaan laguma qaydin, laakiin madhabu Shaafici iyagu iimaan bay ku qaydeeno. Marka suuratu Nisaa waa inay ku soo marnay addoonkii laga xoreynayay dilka, kaasoo kale weeye bay yidhaah. Faman lam yajid, qofkaan helin saddexdaa midkood, fa siyaamu 3 ayaamin, ayaamo oo saddex ah soonkooda ayaa laga rabaa. Daalika kafaara gudkaas xukunkaa la soo sheegay kafaaratu aymaanikum, dhaarihiinna kafaara gudkoodii weeye, idaa xalaftum, markaad dhaarataan oo haddana dhaartiinna haddii aad jebisaan. Waxfaduu, ilaaliya, aymaanakum, dhaarihiinna. Xifdigu laba dhinacba waa ka imaanaya. Marka hore dhaarta ha ku degdegin haddaysan haddee dhaar markaas sunno ah ama xaq lagu xaqiijinayo ama maslaxada ay ku jidho aanay ahayn. Haddii aad dhaaratidna dhaartaadii ha jebina, ilaali. Haddii aad jebisidna kafaara gudkii ku ilaali. Kadaalika, sida xukunka Ilaahay idinku caddeeyey ayaa yubayinu Allahu, Allah idinku caddaynaya, lakum idinka aayaati, aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tashkuruun, Allah inaad u shukri naqdaan. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, inama alkhamru, daroogadii, khamradii, waalmaysiru, khamaarkii, waalansaabu, asnaamtii Ilaahay ka sokow la caabudayay, waalaslaamu, gamuunadii lagu faashanayay, waxaasoo dhammi rijsun, qurun wey, min camali shaydaani, shaydaanka shaqadiisa ayay ka mid yihiin, ee fajtanibuuhu, ka dheeraada dhammaantood, lacallakum waxaad mudantihiin haddaad ka dheeraataan tuflixuun, inaad liibaantaan adduun iyo aakhiraba. Innamaa yuriidu shaydaanu, shaydaanku waxa uu doonaya an yuuqica, inuu rido, baynakum, dhexdiinna, alcadaawata, collaytan, iyo walbaqdaa'a, isnac qalbiga layska necab yahay, fi lkhamri, khamradii ee cabbitaankeedii, walmaysiri, iyo qamaarkii ku shaqaysigiisi. Wayasudakum, shaydaanku wuxuu idinka hor istaagaya oo idinkaga hor istaagayaa labadaas can dikri illaah, iyo wuxuu kaloo doonaya, wayuriidu ashaydaanu an yasudakum, wuxuu kaloo doonaya inuu idinkaga hor istaago can dikri illaah, Ilaahay xuskiisa, Ilaahay cibaadadiisii weeye guud ahaan, wa can isalaati, iyo salaadii.
Fahal antum ma tihiin mu'miniinay muntahuun kuwa ka haraya waxyaalahaas, khamradii iyo daroogadii kale iyo turubkii ama qamaarkii, kuwa ka haraya ma tihiin? Ahaada wey. Wa atiicu llaha, Allah ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana ateeca sala allahu calayhi wasalam. Waxdaruu, digtoonaada, Allahi rasuulkiisa inaad khilaaftaan ka digtoonaada. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan oo taacadii Allah iyo taacadii rasuulka aad ka jeensataan, faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulka iyaga korkiisa inay tahay oo keli ah albalaaqu, gaarsiin, almubiinu oo cad. Laysa ma ahaanin cala aladiina kuwii korkoodii aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camalfalay alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanaa junaaxun wax dembiyihi ma saara fii maa tacimuu wixii ay quuteen oo khamrada ah intaan la xarimin ka hor. Idaa mataqow, hadday Allaah ka cabsanayeen oo wa aamanuu ay rumaynayeen xaqa oo wa camiluu ay ku camalfalayeen alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanaa, uma dabadeedna ittaqow, cabsidii Ilaahay ay sii wateen oo wa aamanuu ay rumeeyeen oo iimaankoodii ay sii xoojiyeen, uma dabadeedna ittaqow, Ilaahay ay ka cabsadeen, wa axsanuu, camalkoodiina ay hagaajiyeen. Wallaahu Allah yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin kuwa ixsaanka badan. Aayaddan waa aayaddii sida kama dammaysta ah Ilaahay khamrada ugu xarimay subxaanahu wa tacaala iyo turubka, asnaamta iyo aslaamta iyo iyaga. Aayaad kale baan ku soo marnay oo si kama dammaysta haddee Nebiyullaahi Maxamed wixii laga soo diray calayhi salatu wasalaam ugu horrayn kuwaasayba ahaayeen in la joojiyo wax kastoo Ilaahay ka sokow la caabudayo iyo faalka iyo wixii la mid a. Laakiin aayaddani waxay la dheer tahay waa khamradii iyo turubkii ugu dambayn in la xarimay. Waataynu soo marnayo si tadriiji ah ayaa khamrada iyo khamaarka loo xarimay. Maxaa yeelay tusaale ahaan khamrada waxay ahayd wax dhaqanka Carabta aada ugu fogaa ooy aada u jeclaayeen oo naftooda iyo dhiiggooda la shaqaynaysaba ah. Marka haddii ayaantii ugu horreysa la odhan lahaa laa tashrabu alkhamra, mayay odhan lahayn, ma ay yeelin. Marka waataynu soo marnay ugu horrayn aayaddii suuratu lbaqara, yas'aluunaka can alkhamri waalmaysiri qul fiihima ismun kabiiru wa manaaficu linnaas. Aayaddaa waxaa lagu tusiyey nafacooda iyo dembigooda, dembigoodu inuu badan yahay, nafacna ay leeyihin, laakiin waa idinka xaaraan lama odhan. Aayaddii kalena waataynu soo marnay salaada Ilaahay uu kaga joojiyey, yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu salaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluun. Aayaddaasna salaada marka la tukanayo keliyaa la yidhi khamradii ha cabinina, maxaa yeelay dee waxaad ku hadlaysaan garan maysaan. Marka shantii salaadood baa laga joojiyey, wakhti yar baa u soo haray. Aayaddaanna ugu dambayntii baa lagu xarimay khamradii iyo daroogadii iyo wixii la midka ahaa oo dhan oo wakaas sidaa Ilahay inuu ku caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Khamrada waa wax kastoo qofka caqligiisa dooriya. Nebiga axaadiis saxiixa kusii caddeeyey calayhi salaatu wasalaam, kullu muskirin khamrun, wax kastoo qofka maskaxdiisa caqligiisa dooriya waa khamri. Wax kastoo khamraana waa xaaraan, ama ha ahaado wax adka ah, ama dareera ha ahaado, ama wax laysku duro ha ahaado, ama wax sanka laga jiido ha ahaado. Daroogo noocay tahayba, mar haddii sifadii iskaarka laga helo, qofka caqligiisa waxaas inay daboolayaan ay wax u dhimayaan, magac kastaba ha lahaatee, wax kasta ha laga sameeye, daroogo weeye, waana khamr. Dhammaan waciidka ku soo arooray dadka khamrada cabana qofkaas wuu ku dhacay. Daroogadu hadda innaga aad bay waddanka ugu badatay, dhib badan bayna ku haysa. Meel darooga ku badatayna waa meel musiiba ay ku badatay. Ummad daroogada ay ku faaftay adduun iyo aakhiro midna ma liibaanto. Allah mustacaan. Geedka qaadkaaba hadda inuu ku daran oo caalamka o dhan inuu daroogo yahay laysku waafaqsan yahay, gaalo iyo islaamba. Maxaa yeelay intii daroogada laga helayey bal waaba kasii xun yahayba. Marka baaritaano badan lagu sameeyey cilmi ah inuu daroogada kuwa ugu xun ka mid yahay baa soo baxday. Haddana waynu arkayna inaga caadibu inoo noqdo. Waxyaalaha ummaddan jiritaankeeda ina macno yeelato hortaagan bahalkaas waa ka mid. Inta sidaa uu yahayna waxba la gaari maayo runtii. Maxaa yeelay ummad kala bar ay waalan yihiin ama ay dareego wada cun yihiin oo bil walba ama maalin walba laleeyahay malaayiin ama kumaan kun oo dollar ayaa waxaa laga bixinaya aan xisaabtamayn, see bay ummaddaas wax u gaaraysa?
Ilaahay ummadda ha soo hanuuniyo, xaqana ha ku aadiyo, waxa maslaxaddu inuu ku jidhana Ilaahayna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, wixii dhib inuu ku jidha inaan iska qabannana Ilaahayna waafajiyo. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacala: yaa ayuha aladiina aamanuu, war hoy dadkii iimaanka lahaayow, inama alkhamru khamradii, walmaysiru iyo qamaarkii. Qamaarka waxaa la yidhaahdaa wax kasta oo lagu ciyaaro oo lacag lagu kala qaato, lacagtaasi intay doontaba ha la ekaato. Culimmadu waxay ku daraan yaanba lacag lagu kala qaadan, laakiin wax kastaoo qofka maslaxadiisii adduunka iyo tiisii aakhiro dhaafiya oo ciyaara waaba iska khamaarbaba, xataa lacag yaan lagu kala qaadan, laadhuuga iyo waxyaalaha la midka ah, turubka dabaka ereyga ah iyo waxba yaan lagu kala qaadane, waxa weeye ciyaartoodu ma bannaano. Culimmada in badan baa ku tagtay, maxaa yeelay inta khamrada iyo turubka aayadda Ilaahay uu ku cileeyey ayay iyaguna leeyihiin. Wal ansaabu, waxyaalihii la taagtaagayey waa asnaamtii Ilaahay ka sokow la caabudayay. Waalaslaamu, hadda ka horna waataynu soo marnay, waa gamuunadii Carabtu ay ku faashan jireen, saddex qori oo yaryar oo midna ay ku qorayd ifcal, midna ay ku qorayd laa tafcal, midna uu qaafil ahay waxba aanay ku qorayn, ayaa kolay bay ku ridan jireen. Halkaa ku sidanayaa qofku markuu rabo safar ama guur uu rabo ama dagaal uu rabo, waa ruxayaa, gacantuu gelinayaa, mid buu la soo baxaya. Hadday ifcal ku qorantahay samay, wuxuu leeyahay barakooya oo ku dhaqaaqay. Laa tafcal kii ah hadday u soo baxdana wuxuu leeyahay saanreeb weeyaho, gurigaaga ku laba maanta, safar iyo guur iyo waxba ma jiraan. Haddii kii kaafilka ahay waxba aanay ku qorayn uu soo baxana, iscadday buu leeyahay, markaa la ruxaya waa lagu celinaya ilaa ama samay ama ha samayn midkood u soo baxdo. Marka aslaamtu waxay u taagan yihiin faal oo dhan noocuu yahayba camal shaydaan wey. Ilaahay wuxuu yidhi waxyaalaha kan bal u fiirso inta ceebood oo loo sheegay. Marka koowaad Allah wuxuu yidhi rijsun weeye, waa qurun. Rijsiga culimmada qaarkood najaasay yidhaahdeen, qaarkood cara Ilaahay bay yidhaahdeen, qaarkood waxay yidhaahdeen waa dembi, waa dembi aad u weyn, qaarkood waxay yidhahdeen waa shar. Oo rijsiga ragga yidhi waa najaasa, waa meesha culimmadaas ay u deliishadeen khamradu inay najaaso tahay, oo haddii maradaada ay kaa gaadho waxyaalaha daroogada ah oo dareeraha oo dhan inay najaaso tahay, oo maradaada iyo jidhka inaad ka dhaqdaa inay waajib tahay. Madhabu Shaaficina saasay ku tageen iyo culimmada in badan, in waxyaalaha daroogada ah oo dareeraha hadday ku gaaraan najaaso ay yihiin oo la iska dhaqayo. Marka hore wuxuu yidhi Allah waa rijs, horta waa qurun. Marka labaadna Ilaahay wuxuu yidhi waxyaalahaasi min camali shaytaan, shaydaan shaqadiis bay ka mid yihiin. Intaasaa xumaan ugu filan, daroogo iyo khamaar iyo asnaam la caabudo iyo maxaanku idhahda faashigu waa shaqo shaydaane, shaqo qof mu'mina maba ahaba. Taasna waxay keenaysaa inaan ka cararno wax shaqo shaydaan ah ayaa lagu sheegay. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi fajtanibuuhu, ha samaynina, ha lama orane, waxaa la yidhi kaba dheeraadaba, haba u dhowaanina. Mar kale Ilaahay wuxuu yidhi lacallakum tuflixuun, liibaantaaba ku xiran, haddaad ka dheeraataan markaasaad mudan tihiin adduun iyo aakhiraba inaad liibaantaan. Haddaan laga dheeraan meesha maxaa laga fahmayaa? Liibaani ma jidho, meel lagu ba'ay weeye meesha waxyaalahaas laga isticmaalo. Liibaan adduun iyo mid aakhiro la arki mayo. Intaa loogama harin. Allah wuxuu weli inoo sii caddaynaya marka shaydaanku waxyaalahan dadka uu barayo oo uu maxaanku idhaahdaayey uu ku waswaasinayo inay sameeyaan waxyaalaha uu doonayo. Waxa weeye bini aadanku qofku laba xiriir buu leeyahay, xiriirka Ilaahay uu la leeyahay iyo xiriirka qofka addoomaha uu la leeyahay. Qofka daroogada cuna ama khamaarka ciyaara labadaa xiriirba wuu jaray, wax uga yaallaa ma jiraan. Qofkii markaa muxuu soo baxaya? Wax waxshi ah oo bini aadanka dhib mooye wax nafaca aanu lahayn haba yaraatee. Waana sidaas oo dadka daroogada hadda cuna ama ku tegey ama waxa ka shaqeeya ummadda waxaan dhib ahayn kuma haya. Magaha ugu badan iyo dhibaatooyinka ugu badan iyo amnigu waxa uu ka shaqeeyo ugu badan, dhaqaalaha ugu badanoo amnigu wuxuu ku baxaa waxaa weeye habeen aysan shil gelin ama aanay islaynayn ama cid kale aanay dhibayn taqriiban ma jidho. Haddana war waxa kan ha layska qabto, dadkii Ilaahay ma sulansiin subxaanahu wa tacaala. Allah mustacaan. Bal dhegayso, Allah wuxuu yidhi innamaa yuriidu shaytaanu, shaydaanku waxa uu doonayaa oo keli ah an yuuqica inuu rido Baynakum dhexdiinna alcadaawata cadaawaddii, waalbaqdaa'a iyo isnacii, fi lkhamri khamradii dhexdeedii markaad daroogada cuntaan, waalmaysiri iyo khamaarkii. Marka shaydaanku labadaas uu idin barayo oo uu idin amrayo, wuxuu doonayaa horta idinku inaad isnacdaan oo xiriirkii dhexdiinna ahaa inuu go'o. Dhinaca kalena muxuu doonayaa? Wayasudakum inuu idinka hor istaago can dikri illaahi, ilaahay xuskiisii, wa can isalaati iyo salaaddii. Xuska ilaahay hadde waa cibaadaadkii oo dhan. Salaadda waxaa gaar loogu sheegay qofka darooga cunka ahi salaad tukan mayo, masaajid aadi mayo. Kan ugu roon ayaa markay salaadda soo gasho intuu qurunkii tuu yidhaahdo oo afka wax iska marmariyo ayuu meeshiisii istaagaya, masaajidka laga addimayo u dhaqaaqi mayo. Ilaahay dadkiisa isagaana ka badiya subxaanahu wa tacaala. Labadaa arrimood dadka bal daroogada cunoo u fiirso, aabbahood iyo hooyadooda dadka ugu dhowaa naxariisuma haya. Waxaa laga yaabaa carruurtiisoo maanta gaajo la baahanoo baktiyaysa inuu qaad gato ama daroogo kale inuu gato. Wayna badantahay, waad aragtay. Maxaa yeelay xiriirkii bini aadamka uu la lahaa qofkaasi waa gooyey, baashaasi ka qaalib noqonaysa. Fahal antum ma tihiin baa Ilaahay yidhi muntahuun, war hooy kuwa ka haraya ma tihiin? Waxaasaa qurunka u ah oo xiriirkii Allah aad la lahaydeen iyo xiriirkii addoommaha aad la lahaydeen labadaba jaraya. Wa atiicu llaha, Allah ateeca, wa atiicu rasuula, rasuulkana adeeca sala allahu calayhi wasalam. Waxdaruu, digtoonaada inaad khilaaftaan Allah iyo rasuulkiisana ka digtoonaada, maxaa yeelay ciqaab adag baa ka ratimaya. Fain tawallaytum, haddaad jeensataan oo daacada Allah iyo daacada rasuulka aad diidaan, oo maxaa Allah iyo rasuulkiisa ku adeecaynaa? Daroogada in la iska daayo oo lala dagaalamo oo la baabi'iyo oo laga hortago. Faclamuu, ogaada, annamaa calaa rasuulina, rasuulka yaa korkiisa inay tahay oo keli ah albalaaqu, gaarsiintii, almubiinu ee iska cadday. Laysa cala aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat. Aayaddana sababa nusuul bay leedahay. Markii aayaadka hore ay soo degeen oo Allaah daroogadii uu xarimay, ayaa asxaabtii qaarkood waxay yidhahdeen intay nebiga u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam, rasuulka Ilaahayow, dadkii mu'miniinta ah oo naga midka aha oo iyagoo khamrada cabbaya jihaadkii ku dhintay ama iskaba dhintayba, xaalkooda sidee noqonaya? Markaasaa aayaddan Ilaahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Intaan khamrada la xarimin ka hor dadkii khamrada cabbi jiray, mar hadday dad Ilaahay ka cabsanaya yihiin oo caqiido saxiixa camal saalixa ay ku dhinteen, wax dembiya korkooda ma saara. Maxaa yeelay mar haddaan khamradii laga xarimin, eed maxaan ku yidhaha dadkaasi ma leh. Ilan xataa markii Madiine la yimid ilaa Uxud xataa ka gadaal, culimada qaarkood waxay leeyihin qaswat laxzaab kadib bay aayaadkaana soo degeen. Khamrada waa la cabbay oo xataa asxaabtii nebiga casharatulmubashiriin biljanna, Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Cali ibnu Abi Taalib iyo ragragaa laga sheegay xataa khamrada inay cabbi jireen oo dhibaatooyin ay ka soo gaareen. Haddana mar haddaan la xarimin, wax dembiya waxa weeye kama qabtaan baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Laysa cala aladiina, kuwii korkoodii ma aha, aamanuu rumeeyey oo wacamiluu ku camal falay alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanaa, alacmaal alsaalixaat, junaaxun wax dembigii korkooda ma aha, fii maa tacimuu wixii ay quuteen oo daroogadii ah intaan la xarimin, idaa mataqow hadday Ilaahay ka cabsan jireen markaas, oo wa aamanuu ay rumayn jireen xaqa oo iimaan dhammaystiran ay lahaayeen, oo wacamiluu ay ku camalfaleen oo Ilaahay ay ku caabudeen alsaalixaati acmaashii wan wanaagsanaa. Uma dabadeedna ittaqow, haddii dabadeedna la xarimay khamradii, ittaqow cabsaday oo khamradii daroogadii iska daayey, oo wa aamanuu iimaankoodii sii watay. Uma dabadeedna ittaqow cabsadoo cabsidii Ilaahay sii watay, oo wa axsanuu camalkoodiina sii hagaajiyey, wax dembiya ma qabaan. Culimmada qaarkood waxba maba kala qaadine, waxay yidhaahdeen waxaa laga hadlayaa dadkaas oo waxaa runta loogu celcelinaya iyagoo khamradii cabbaya in waajibaadkii kaloo diiniga ah ay la imaanayeen, eed male markaas, maxaa yeelay khamrada markaa weli lagama xarimin. Wallaahu Allah yuxibu waa jecel yahay almuxsiniin, kuwa ixsaanka sameeyaho Ilaahay u caabudaya sidii iyagoo arkaya. Allah wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, layabluwannakum Allah layabluwannakum waa idin imtixaamaya oo idin imtixaamaya Allaahu Allah bishayin shay baa Ilaahay idinku imtixaamaya, min asaydi ugaartii ah, ugaartaasoo tanaaluhu ay gaarayso aydiikum gacmihiinnu ay gaaraya, oo dhowaanta idiin soo dhowaanayaan Gacmaha aad ku qabsan kadhaan. Wa rimaaxukum, kuwa xoogaa idiin jira ama waaweynna warmihiinnu ay gaarayaan. Maxaana ugaartaa la idinku imtixaamay idinkoo xaj iyo cumro ku jira? Liyaclama allaahu, Allah si uu u ogaado, man qofkii yakhaafuhu Ilaahay ka cabsanaya, bilghaybi, isagoo Ilaahay aan arkayn subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ka baqaya ama ciqaabkiisa oo aanu ciqaabka Allah aanu arkayn ka cabsanaya, si loo ogaado laydiin imtixaamo. Faman ictadaa, qofkii xadgudba, bacda daalik, ugaartii markii laydinka xarimay ka gadaa, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun oo aad iyo aad u xanuujinaya. Yaa ayuha aladiina, warroy kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa taqtuluu, ha dilinina, asayda, ugaartii ha dilinina oo ha ugaarsanina, walxaale antum idinkoo xurumun muxrimiin ah oo xaj ama cumro idiin xihanta. Waman qatalahu, qofkii ugaartii dila isagoo muxrima, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, mutacamidan, isagoo u kasay oo ku talagalay, aan ishilmaamin ee ku talagalay ugaarta inuu dilo, fajazaaun milu maa qatala, fa calayhi korkiisa waxaa ah inuu bixiyo jazaaun, fajazaaun abaalmarin, abaalgud, qaanbixin ayaa korkiisa ah, qaanbixintaasoo ah milu maa qatala, wixii uu dilay wax la mid ah oo min annacami, xoolihii nicmooleyda ahaa ka mid ah. Yaxkumu, waxaa xukumaya shayga midliga ah oo ugaartii uu dilay shayga xoolaha nicmooleydaa kala midka ah oo ku beegan waxaa xukumaya dawaa cadlin, laba nin oo cadaalad u saaxiiba oo minkum idinka idinka mid ah. Hadyan xaal uu yahay neefkaas xoolaha ah oo neefkii ugaarta ahaa lagu bedelay hadyi isagoo ah, hadyigaasoo baaliqa alkacba, kacbadii gaaray. Dabadeedna neefkaas ugaartii lagu bedelay kacbada ayaa loo dirayaayo, xoolihii hadyiga ahaa ayuu la mid noqonaya. Ow amase waxaa qofkaa korkiisa ah kafaaratun, kafaara gud, taasoo ah dacaamu masaakiina, masaakiin inuu quudiyo oo neefkii uu dilay qiimihiisii uu ku quudiyo. Ow amase cadlu daalik, ama kaas wax u dhigma siyaaman oo soon ah ayaa qofka korkiisa ah. Maxaana qaantaas qofka loogu xukumay ugaarta dila isagoo muxrim ah? Liyaduuqa, si uu u dhadhamiyo, wabaala amrih, eeddii uu galay. Amarku waa dembigii uu galay ee ugaartuu dilay ciribdameedkeedii, macnaha ciqaabkeedii, si uu u dhadhamiyo. Cafa allaahu, Allah waa cafiye, waa idiin dhaafay, camaa salaf, wixii waagaas ka horreeyey intaan ugaarta laga xarimin qofka muxrimka ah, wixii idinka dhacay Ilaahay waa idiin dhaafay. Waman caada, qofkii laabta markaas ka gadaal, fayantaqimu allaahu, Allah waa ka aarsanaya, minhu xaggiisa. Wallaahu Allah casiizun, Allah qaalib oo adag weeye, duntiqaamin, oo aarqaadasho addoomihiisu markay caasiyan uu ka aarqaato Allah u saaxiiba weeye. Labadan aayadood, aayadda hore Ilaahay wuxuu inoo ku sheegay subxaanahu wa tacaala ee asxaabtii nebiga radia allahu tacaala canhu iyagoo mararka qaarkood u socday Maka oo ixraam ku jiray in la imtixaamay iyadoo ugaartii ay xaaraan ka tahay. Suuradda bilowgeedana waataynu ku soo marnay, hayra muxilli saydi wa antum xurumun, ayaa waxaa lagu imtixaamay ugaartii. Ugaartii baa la soo kaxeeyey, hortooda bay iska yaacaysaa. Hadday doonaan kuwooda yaryar gacmahay ku qabsanaya, hadday doonaanna kuwooda waaweyn warmahoodaaba gaaraya. Waaba tanba sidii asxaabu sabti kalluunkii maxaanku idhaahdaa loogu imtixaamay maalintii laga xarimayo, kalluunku uu xeebta imaanayay, ayaamaha kalena uu ka cararayay, saasoo kalea loo imtixaamay asxaabtii nebiga radi allahu tacaala canhu. Allah wuxuu yidhi waxaana sidaa laydinku imtixaamaya Ilaahay inuu ogaado qofka isagoo aan Ilaahay arkayn Ilaahay ka cabsanaya subxaanahu wa tacaala, ee man yakhaafuhu bilghayb. Waxaa weeye qofku inagoon Ilaahay arkayn subxaanahu wa tacaala ayaan rumaynay, haddana ciqaabkiisaan ka baqayn, cid kale ka biqi mayno. Allah wuxuu yidhi qofkii xadgudba markaas ka gadaa oo iyadoo ugaartii laga xarimay isagoo muxrima ugaarsada, cadaab xanuun badan ayuu leeyahay. Aayadda kalena Ilaahay wuxuu inuu ku caddeeyey mar kale, haddii aynu xaj ama cumro ku jirno Ugaartii in la dilaa inay xaaraan tahay. Qofkii arrintaas ay ka dhacdana oo ugaar dila isagoo ixraam ku jira, Ilaahay wuxuu inoo sheegay ugaartaas qaanbixinteedii qofkaas in laga rabo. Marka hore saddex arrimood ayaa qofka Ilaahay kala dooransiiyey. In ugaartuu dilay xoolaha nicmooleyda ah, geela iyo ariga iyo lo'da, neef u dhigan qofku inuu ka bixiyo. Oo waqtigii asxaabta nabiga radi allahu tacaala canhu, qofkii dila gorayo, qofkii dila tulud geelaa lagu xukumo. Qofkii dameer farow dila ama lo'gisida baadiyaha joogta, neef lo'a lagu xukumo. Deerada iyo maxaan garanuugta iyo wixii la mida qofkii dilana waxaa lagu xukumay neef arayo caadiya. Shimbiraha yaryar qofkii dila, ma garanaysaa, waxar yar. Calaa ayi xaal, waxaa Ilaahay inoo sheegay wixii aan awal wax loo qadarin ama wax u dhigan aan la garanayn, laba nin baa loo saaraya oo ugaarta iyo xoolahaba khibrad u leh. Waxaa la leeyahay neefka ugaarta maxaa xoolaha uga dhigma, iyagaa soo saaraya. Markaas qofku neefkiioo kale inuu bixiyo ama inuuba neefkii xayawaan xoolaha ahaa, xoolaha nicmooleydaha ka leexdo. Oo neefkaasna waxaa Ilaahay inoo sheegay in hadyi laga dhigayo oo xaramka loo dirayo, masaakiinta xaramka ayaa lagu sadaqaysanaya oo xoolaha hadyigoo la wado baa lagu daraya. Ama qofku wuxuu samaynayaa masaakiin ayuu quudinaya. Oo masaakiinta sidee loo quudinaya? Laba qowlba culimmada way yidhaahdeen. Culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen neefkii xoolaha ahaa ee ugaarta u dhigmay baa la qiimaynaya, markaasaa qiimihiisii wuxuu ku soo gadayaa qofku raashin, raashinkaasaa masaakiinta lagu quudinaya. Culimmada qaarkoodna waxay maya, marka horeba ugaartii baaba la qiimeynayaaba haddii la doono, oo wixii ka qiimaha lagu qiimeeyo ayaa raashin lagu gadayaa, markaasa masaakiinta la siinaya. Ama raashinkii ayaa waxaa la eegayaa inta uu mud yahay, markaasaa laga soomayaayo qofku meeshii raashinka uu bixin lahaa soom buu ku bedelaya, ilaan qof baa raashinka awoodi karinba inuu bixiyo oo lacag baan ahay. Marka soonka sidee loogu bedelayaa? Madhabu Shaafici waxa weeye raashinkii neefkii qiimihiisa raashinku gooyaa la eegayaa, markaasaa mud kasta qofku wuxuu ka soomayaa maalin, markaas wakhtigii waa ku dheeraanaya. Wixii markaas ka horreeyey oo idinka dhacay, Allah wuxuu yidhi Ilaahay waa idiin dhaafay, laakiin markaa wixii ka dambeeya ciddii ugaarsata Ilaahay waa ka arqaadanaya subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, layabluwannakum allaahu, Allah waa idin imtixaamaya oo idin imtixaamaya bishayin shay oo min asaydi ugaartii ka mid ah, tanaaluhu kaasoo ay gaarayso, xaal ay gaarayso ugaartii, aydiikum gacmihiinu, waa kuwii yaryaraaya waa soo dhowaanaya, ama hubka yarar baa gaaraya, wa rimaaxukum iyo warmihiinu, liyaclama allah, waxaana ugaarta laydinku soo dhoweynaya, liyaclama allaahu, Allah si uu u ogaado, man qofkii yakhaafu ka cabsanaya bilghaybi, isagoo Ilaahay aan arkayn subxaanahu wa tacaala, ama ciqaabka Ilaahay uu ka maqan yahay. Faman ictadaa qofkii xadgudba bacda daalika intaas ka gadaal oo ugaarsada, falahu wuxuu leeyahay cadaabun cadaab aliimun oo xanuujinaya. Yaa ayuha aladiina waray kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa taqtuluu hadilinina asayda ugaartii walxaale antum idinkoo xurumun muxrimiinah oo xaj ama cumro ku jira. Waman qatalahu qofkii dila ugaartii minkum xaaluu idinka mid yahay mutacamidan isagoo ku talagalay. Jumhuurulculamaa waxay yidhaahdeen qaydkaani waa lilaqlab, waxba qofka qaandhowgii qofka arrintaani ka difaaci mayso, oo qofku hadduu hilmaamo inuu xaj ama cumro ku jiray oo ugaartii uu dilo, ama xabad uu meel kale u waday ayaa ugaar isaga dhacday, culimmadu waxay u badan yihiin mar walba abaalmarintii ama qaantii ugaartii waa lagu leeyahay. Laakiin culimmada qaar baa ku dhigay qaydkaana, waxay yidhaahdeen qofka marka qaanta laga rabaa ugaarta dilkeeda waa inuu ku talagalay, waa inuu xusuusan yahay inuu muxrim ahaa waka. Laakiin culimmadu dhinaca kale u badan yihiin. Fajazaau qofkaas korkiisa waxaa ah fajazaaun abaalmarin ayaa korkiisa ah, milu maa qatala wixii uu dilay wax la mid ah uu bixiyo, min annacami xoolihii nicmooleyda xaggooda uu ka bixiyo. Yaxkumu waxaa xukumaya bihi miligaas xoolaha nicmooleyda ugaarta waxaa kala midka ah dawaa cadlin, laba qof oo cadaalad u saaxiiba oo minku idinka mid ah, hadyan xaal uu yahay xoolahaasi mid gaaraya, hadyi isagoo ah oo hadyi loo kaxaynayo xaramka, baaliga alkacba oo kacbadii gaaraya. Ow amase qofku wuxuu bixinaya kafaaratun kafaara gud Kaasoo ah dacaamu masaakiina, masaakiin quudintood intii u dhigan neefkii uu dilay, ow amase cadlu daalika, raashinkaa wax u dhigma, siyaaman oo soon ah ayuu qofkii soomaya. Liyaduuqa, maxaana qofka loogu xukumay inuu qaantaa bixiyo markuu ugaarta dilay? Liyaduuqa, si uu qofkii u dhadhamiyo, wabaala amrih, eeddii uu galay baaskeedii si uu dhadhamiyo. Meeshaan waxaan ka qaadanaynaa qofku hadduu dembi galo waa in la xanuujiyaa, oo dembiga ciqaabkiisa waa inuu dareemaa, haddii kale adduunku waa fasaadaya. Cafa allaahu, Allah waa idiin dhaafay, camaa salafa, wixii hormaray. Waman caada, qofkii ku noqda ugaarsigii markaas ka gadaal, fayantaqimu allaahu, Allah waa ka arsanaya, minhu xaggiisa. Wallaahu Allah casiizun, Allah qaaliba weeye, duntiqaamin, oo aarqaadasho u saaxiiba. Wabillaahi towfiiq, sala allahuma calaa muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.